Waan uga mahad celinaynaa, mahad celin ballaaran ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waa markii sagaalaad ay runtii fursaddan oo kale noo abuuraan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la kulansiiyo oo ay wada hadlaan si ay u nafisaan oo dadka waxa ku jira uga baxaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa aragti siyaasadeed oo midaysan sida damacu yahay inay halkan ka soo bixi doonto maalmaha soo socda. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan ula jeedaa golaha wasiirada, caawa waa ku faraxsanahay fursaddan abuuran marka koowaad ka dhacaysa dowlad goboleedka Galmudug martigelisay dalkeenna gudihiisa, munaasabadda ay ku soo beegantay runtii oo aan runtii aad ugu baahannahay, maraan uga baahi badannahay ma jirtee, midnimo si aan u wada ilaashanno madax bannaanideenna iyo gobonnimadeenna iyo dowladnimadeenna si aan u wada ilaashanno. Munaasabad wanaagsan waaye, madal aad u wanaagsan waaye, waqti munaasab oo ku soo beegantay, runtii lama qiyaasi karo. Xukuumaddii dhammaan ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo waa soo socdaan, insha Allahu tacala waa imaanayaan si ay uga soo qayb galaan madashaan. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad aan uga faraxsannahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran. Waxaan diyaar u nahay mar walbeeto, waxaan mar walba diyaar u nahay meeshii Soomaaliya isugu imaanaysa inaan goobjoog ahaano, gogashii loo fidshana inaan joogno, dalkeenna inay ka dhacdo. Dadweynaha Soomaaliyeed runtii shucuurkii ay muujiyeen labadii maalmood lasoo dhaafay markii duulaankii iyo gardarradii dhacday, waxaa muuqatay dalkan dad ayuu leeyahay, dad difaacanay ayuu leeyahay. Dabcan xukuumaddu waa dowladdii dalka waaye, laakiin waxaa muuqata dal iyo dibadba madax iyo mas'uuliyiin iyo muwaadiniin isku duubnida iyo midnimada la wada muujiyey. Runtii waa bogaadinayaa. Ma rabin caawa inaan liin ku dhejiyo oo aan siyaasadayno madashaan aad iyo aad runtii u qurux badan. Ma rabo inaan saaxiibaday u jawaabo. Maaragtay, dabcan keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad la wada socotaan, madaxduna la socdaan. Horta xukuumadda Dan Qaran markaan leeyahay, nimanka saaxiibada ee hor fadhiya waa saaxiibadeen siyaasadda Soomaaliyana, waa dadkii madaxdii Soomaaliya waaye. Waxay la baxeen golaha samata bixinta ayay la baxeen. Waxaan dad naga fiican ma jiraan. Waxaan aqbalnay in ayna yidhaahdaan samata bixinana la yidhahdaa, oon aqbalno nidhaahno, ma dalkaa naga samata bixinaysiin? Haa, nala soo fariista, nala soo fariista ayaan nahay. Gogoshaas runtii weli waa fidsan tahay. Waxay socotay dhowr bilood ay socotay, weli waa fidsan tahay. Madaxweynaha ku baaqay 8 bilood, 9 bilood ka hor, dhowr goglood ayaa la fadhiistay, la isugu yimid. Mar labaad haddana madaxweynuhu waa ku baaqay, weli sideedii ayay u taagan tahay. Marka wax walwal ah oo cabsiya ma jiraan. Saaxiibadeen waxay dhihi jireen loo joojin maayo wax la yidhahda ayay nimankan qabaan. Waxaan ayaga iyo muwaadiniinta Soomaaliya dhammaan iswada tusnay, ma jirto wax loo joojin maayo. Waa joojinaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, masiirka iyo mustaqbalkeenana waan ka wada hadlaynaa. Taasu marka waa midaas.
Welina waan ku taagannaha. Dabcan guulaha laga sheekeeyey sida xaloo kaleeto ama diblomaasiyadda Soomaaliya waa in cidda leh give credit where is due waa la yidhahdaa. Creditka waxaa la siiyaa meesha xaqa u leh, cadaaladay ka mid ah. Marka Soomaaliya abaabulkeeda iyo dadaalkeedii diblomaasiyadeed guulaha ka dhasha looma tiiri karo afar dowladood ayaa qabata maa. Soomaaliya qabatay, Soomaaliya qabatay, diblomaasiyaddeedaa qabatay. Dalalkaasu waxaa la yidhaahdaa awooddaada waxaa lagu ogaadaa waa wax jira powerkaaga ama influencegaaga waxaa lagu ogaadaa when you get others do your agenda. Markay int kuwa kaleeto ajandahaaga adiga sameeyaan ayaa waxaa la ogaadaa awoodda aad leedahay. In adigu samaysid maaha, marka lagu sameeyo ayaa waxaa la ogaadaa. Marka hadday saaxiibadeenni Soomaalida aan abaabulnay, diblomaasiyadda Soomaalida abaabushay, marka saaxiibayaalow, fadliga ha la bixiyo. Walaa yacrifu alfadla liahli alfadli ilaa dawuuh. Fadliga meeshuu leeyahay la siiyo waaye. Mana annaguna ka bakayli mayno dabcan dee wixii aad naga mudan tihiin. Waxaa laga dhawaajiyey dabcan doomsday scenario waxa la yidhahdaa ayaa laga dhawaajiyey. Doomsday scenario waxa la yidhahdaa qiyaamiyaa la taagan yahay. Marka qiyaamo lama taagna, siyaasadaan ka shaqaynaynaa. Hadda tusaale ahaan saaxiibada ee hor fadhiya Maxamed Mursal xagga ugu jiro. Dabcan gogolaan galnay, goglihii waxaa looga hadlay, muwaadiniinta Soomaaliyeed waa og yihiin, madaxtooyada Soomaaliya ka socotay. Waxaa looga hadlay doorashooyin iyo dastuurkii Soomaaliya looga hadlay. Marka meesha laisla soo gaarayna waa la ogyahay. Haddana weli waa fidsantaa gogasha, diyaar waaye. Dastuurkii heshiisaa laga gaaray, heshiiskiisii qodobadiisii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobadii golaha samata bixintu ay ka hadleen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wasaaraddu u gudbisay oo guddiyadu u gudbiyeen oo maanta hor yaallaan oo markhaati leh. Marka waxaan nahay dad gogol inta lala galo, lala heshiiyo, iyadoon dibad la aadinna aan guulaheenna gaari karno. Marka si dhowna waxay uga jawaabaysaa aragti siyaasadeed oo midaysan. Markaan wada hadalno ile dialoguegii iyo wada hadalkii way xaajoodku waa noo furan yahay, marna ma xirna. Marka waxaan aqbalsannahay maaragtay in nala qabto, haddaan qaldana nala qabto, waaba diyaaraan buu naabo miiskaan usoo fadhiisannay. Gadaal ayaan u soconnaa, dee kama jawaabayo, waa aaday u fog tahay, waxay ku fiican tahay berrito. Gadaal ayaan u soconnaa, berritan isaga jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Diblomaasiyadda Soomaaliya waa tii midda hadda Netanyahu waabinaysa waaye oo ka hortegaysa, waa midii MOU-gii ka hortagtay sanadkii kasii horreeyey, waa midii badda Soomaaliyeed maxkamadda caalamiga uga daba tagtay, baddeedii markii lagu qabsada uga daba tagtay. Taas diblomaasiyadda Soomaaliya waaye. Diblomaasiyaddaasna waxay hogaamisa siyaasadda Soomaaliya hogaamisa. Marka keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo wax kasta gloomy and doom ma ahan, ma ahan. Dabcan waxaan rabnaa marka ugu dambaysa oon hadalkay ku khatimayaa in aan Soomaali wax isku raacsan tahay, ama hal maalin ha harsanaato ama bil ha harsanaato ama berya ha harsanaadaan, waxaan ku dhex shaqaynaynaa sharciyadeennii, sharciyadda xukuumaddaana ilahaydaan ku dhex shaqaynaynaa. Waa dhammaatayey, bisha dambay dhammaanaysahayey, waa muuqata. Xukuumaddan waxay bilowday oo hadda la markhaati kacay 2 maalmood ka hor Muqdisho wixii ka dhacay, dadweynihii isugu soo baxay, doorashadii belediyaadka gobolka Banaadir ka dhacday, waxay ahayd jihayn siyaasadeeday ahayd oo dadweynihii Soomaaliya isugu soo baxeen, oo markii ugu horreysay siyaasaddii ku dhex wareegi jirtay siyaasiyiinta ku dhex wareegi jirtay inta ka tagtay Dadweynaha loo geeyey oo dadweynihii gacanta ku hayaan. Marka dadweynaha laga soo celsho haddaad leedihiin, halkaanaan usoo fadhiisanaynaa, dadweynuhuna markhaati ayuu noo noqonayaa. Dastuurkeenna heshiisaa ka yaalla baarlamaanka federaalka yaalla, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa nala joogaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Habeennimo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.